Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii Disembar 2025-ta, waxaa magaalo madaxda dalka Muqdisho shir heerkiisu sarreeyo oo wadatashi ah iskugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaga oo ka dooday ajendayaal quseeya guud ahaan dalka. Dood dheer iyo talooyin kadib, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay shirkooda ka soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay kuna guulaysatay, sida amniga dalka, horumarka dhinac walba ah ee muuqda. 2, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay si gaar ah ammaan ugu jeedinayaan madaxda dalka heer federaal iyo maamul heer gobol xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada, amniga iyo nabadda caasimadda oo midkii ugu wanaagsanaa muddo 35 sano ah. Waxa ayna odayaasha dhaqanka, iyagoo ka soo dhalaalay doorkooda jihaynta bulshada, ay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay nabadda ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay uga mahadnaqaan Allah subxaana wa tacaala, caasimaddana kadibna ay ku fara adeegaan nabadgelyadaas. Mar haddii dowladda dalka hadda ka jirtaa amnigii ay wax badan ka qabatay, dalkiina ay ka qaban doonto doorashooyinka toos ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay garwaaqsadeen inay taageero weyn iyo garab istaag u muujiyaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan dalka, oo ay shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horeeyaan doorashada tooska ah. Gaar ahaan shacabka caasimadda waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. 5, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaashu dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diidan horumarka dalka iyo dadka. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadnaq u dirayaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka xoojinayaan fariintooda dowlad dhiska dalka iyo horumarka xuquuqda in la sii xoojiyo si loo sii adkeeyo guulaha dalka ku tillaabsaday. Dhammaad.